Waanu uga mahadnaqayaa runtii Mudane Muuse Biixi Cabdi, murashaxa xisbiga Kulmiye, inuu hawshaa ballaaran ee mustaqbalkiisa nagu aaminay. Mahadnaqaa dabadeed, saddex qodob baan doonayaa inaan halkan ka idhaahdo. Kelmad waxaan u sheegayaa gobolkayga Saraar, kelmadna waxaan leeyahay mustaqbalka xisbiga Kulmiye, kelmadna waxaan leeyahay oo aan ku horraysiinayaa wasiirkii wasaaradda arrimaha debadda ee dowladdii Udub, Mudane Cabdilaahi Maxamed Ducaale, oo ninkii Saraar gobolka ka dhigaya, dhisay bangiga, howlahaasoo dhan gobolka Saraar u qabtay, ayaa maanta waxaa farxad weyn ii ah anigoo shalayto ahaa kii la dagaalamayey ee guriguu golaba ka saarayey inaan maanta garab taaganahay oo uu dhisayo Mudane Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan. Aad kelmaddaana waxaan jecelahay inay si mugle idiin gasho reer Saraareedow oo aad arrintaa halkaa ka qaadaan. Qodobkayga labaad waxaan odhanayaa xisbigaygii shalay ee aan anigu gobolka Saraar keenay ee Waddani ayaan odhanayaa. Ilma adeerayaal iyo eedooyin, Waddani ugamaan iman wax xisbiga Kulmiye uu igu iibsaday, ugamaan iman xilla ii ballan qaaday oo aan xaggaa ka waayey. Waxaan uga imi laba qodob: midi waa rajada qaranka Somaliland iyo jiritaankiisa, midina waa mustaqbalka reer Saraareed iyo gobollada bari. Waxaan idin leeyahay, shayna kuma jira naxashkana daba shallaadeen, yaa nin isagu dangaara lihi mustaqbalkiina god madow oo yaanu taariikhda idinkaga ridi. Waa taas baan idin leeyahay. Waxaan ku soo jeesanayaa murashaxayga qaaliga ah, mujaahidka qaranka Somaliland, isagiyo mujaahidiinta lamidaba nasiibka u yeeshay maanta inuu safxadda siyaasadda madaxweyne maalme kadib uu noqdo biidni Illaahi tacaala. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, berri maanta waxaa kuu diyaara gobolka Saraar oo aan been ahayn. Nina dhalashuu kuugu dhaadhacay budhi, nina dhuunu kuugu dhabar dhigay. Waxaan leeyahay, Waddani waxaa loo tagaa dhuuni, laakiin xisbiga Kulmiye waxaa loogu dhabar dhigaa xisbinimo dhaba oo la leeyahay. Waana xisbigayagii, waxaanu ku doorsanaynaa ma jirto. Codku waa naga diyaar, ku sami oo ku seexo, adigana guul baanu kuu rajaynaynaa.
Gudoomiye Muuse Biixi, iguma ka marmaya, iguma ka marmaya.